ለመነሳት ዝግጁ? ለመነሳት ዝግጁ? ለክብር እንግዳ ወደ ሰላም ዝቅ ዝቅ ሁለት አንድ አስታውስ ለማስተካከል ሁለት።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: maxaada ogsoonayn oo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya? Wuxuu yahay diyaargarowga ciidan ee aadka u ballaadhan ee lagu doonayo xeebaha waqooyiga in lagu qabsado, gaar ahaan Seylac iyo Lughaya ee laga karkarinaya magaalada Addis Ababa? Kulamada uu yeelanaya taliska militariga dalka Itoobiya iyo gaashaan buurtooda oo saacadihii lasoo dhaafay aan loo kala kicin, gebi ahaanba waxaa laga tashanayaa goobaha ay noqon doonaan saldhigyada military ee dalka Itoobiya, waa kuwa badda iyo kuwa beriga. Qorshe ayna Soomaalidu ogsoonayn laakiin halis ku ah madax banaanida iyo wadajirka Soomaaliya ayaa laga karkarinayaa magaalada Addis Ababa. Taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay in badan ayuu warbaahinta la hadlay, in badan ayuu soo qoray qoraallo kala duwan oo uga hadlayo xaalku sida uu yahay. Itoobiya ma ku guulaysan doontaa inay xeebaha Soomaaliya inay qabsato ayagoon wax idan ah aan ugu haysan ummadda Soomaaliyeed? Muxuu yahay heshiiska ay Somaliland sida qarsoodiga ku saxiixday ee Saylac iyo Lughaya ay ciidamada Itoobiya ku gaadhi doonaan? Waa goorma goorta ay ciidamada Itoobiya sida tooska ay u sheegi doonaan inay halkaasi ay ka samaysteen fariisimo military, inay u huleleen dhankaasi iyo inay u boqooleen? See lagu kala ogaan karaa shacabka deegaanadaasi? Hadday arrintani dhacda, maxaa la gudboon? Dagaal noocee ah oo iska caabina ayay samayn karaan? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uga qorshaysan, mise waxbay ka ogtahay hawshan aamusnaanta ee lagu qabsanaya xeebaha Soomaaliya? Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Ciidamada militariga dalka Itoobiya laba wax bay isu diyaariyeen: dagaal ay galaan oo muddo dheer soconayo ay ku guulaystaan, iyo isku day ah inayna iyadoona xabadi dhicin ay meesha tagaan. Labadaba way tijaabinayaan, xaalkuna aad buu u adagyahay. Sidoo kale dowladda Eritrea maxaa la gudboon hadday dowladdii Soomaaliya ay ka aamusto inay Itoobiya ay riidhsiga kusoo laabato kadib 34 sano kadib, inay ciidamada marinsiga Itoobiya ama ciidanka badda iyo ciidanka Itoobiyaba ee difaaca qarankuba ay mar kale ay xeebaha dib ugu soo laabtaan? Eritrea maxaa la gudboon, maadaama ay Eritrea tahay quwad aan la dhayalsan karin oo bariga Africa ku taalla, dhibanana u ahaa Itoobiya oo midaysan, laakiin Itoobiya oo baddi kusoo noqotay, Eritrea maxay uga dhigan tahay? Eritrea ma laga yaabaa inay dagaal ku qaado Itoobiya meel ay ka meesha ka tagtaba badda? Suurtagal ma tahay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Eritrea ma laga yaabaa inay taageerto xoogaga Soomaaliya ka dagaalama ee sheegay inay difaacayaan dalka haddayba dowladda Soomaaliya ka aamusto? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Jabuuti maxaa u qorshaysan? Miyay aamustay? Miyay cabsatay? Ayadana maxaad ogsooneyn oo dhanka iyo Jabuuti ka jira? Waan dul istaagi doonaa. Ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Xogtu waxay sheegaysaa in sanadkan inuu muddoxileedka dhamaysan kale inay dood ka taagan tahay oo dhanka federaalka ay dooda ka taagan tahay. Xoogag ayaa waxay leeyihiin yuuna doorashada gaadhin ka hor xilka ha laga qaado meesha. Xoogagna ay leeyihiin war shaqadaada wado, dalka u adeeg, doorasho maalinkii la gaadhana nasiibkaaga ayaad leedahay, inaad soo noqotona suurtagal waaye, inaadan soo noqonina suurtagal waaye. Ayadana cadaadis weyn ayuu la kulmayaa maamulka deegaanka Soomaalida uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar ama 7dii sane ugu dambeysay xilka hayay. Ee dhanka iyo bariga dhexe, waxaa la sheegayaa dowladda Iiraan Inay weeraro ku qaaday culus meelo badan oo gudaha Israa'iila. Sidoo kale waxaa la leeyahay dhanka internetka ayay weerar ka qaaday oo xoogaga waxaa gareeya ayaa weerar waxay ku qaadeen baa laleeyahay qaybta isgaadhsiinta iyo qaybta maaliyadda ayay weerar ku qaadeen baa laleeyahay. Waa Iiraan oo loo taaglayahay iyo Maraykanka oo laga sugayo madaxweynaha dalka Maraykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump inuu qalinka ku dugo weerar lagu qaaday Iiraan oo ciidamada kala duwan ee Maraykanka ee dunida daafaheeda ku kala leh saldhigyada kala duwan inay weerar qaadaan. Weerarkuma Maraykanku toos uga imanayaa mise amare laga bixiyay Bariga Dhexe iyo Afrikada Dhexe iyo Bariga Afrika iyo meel kastoo dunida ah ayuu weerarku ka iman doonaa? Meel kastoo dunida ah ayuu Iiraan weerarku uga iman doonaa. Iiraanna wacad waxay ku martay meel kasta oo laga soo weeraro, goobtii wax laga soo weeraray inay dalkaasi weerar ku qaadayso, dalkaana ay u aqoonsanayso cadow Iiraan ka dhana. Sii sheergaraya barnaamijka, aynu u gudagalno iyo Addis Ababa waxa ka socda. Addis Ababa 24kii saace lasoo dhaafay gaashaandhigga dalka Etoobiya waxaa ka jira jaam aada u badan, waxaa ka jiray saxmad aada u badan, waxaa ka jiray doodo aada u badan, waxaa ka soconaya diyaargarow ciidan oo aada u ballaaran. Diyaargarowgaasi waxaa loo socdaa ama loo tashanaya qorshaha uu Maraykanku keenay. Soomaaliya sida aad wada ogsoontiin way kala qaybsan tahay. Soomaaliya kama jira hal talis oo awoodo dalka xuduudihiisa cir iyo dhulba inuu sugo, laakiin dalku wuxuu u qaybsan yahay federalism, haddana qolo walba ay meeshay doonto ay la aado danaheeda siyaasadeed. Qolyihii reer waqooyi ee Somaliland waxaad moodaa in laga aqli badiyey. Maraykankii iyo Etoobiya ayaa labada dhinac ka galay. Waxay dhaheen cirkaas ayna geenayna, dhulkana waa idin dhigaynaa. Dowladda Soomaaliya fartay doonto ha qortee, idinku ha ka hadlina qorshaha aan wadano oo ah inaan Saylac nimaano. Idinkuna waxaad noqon doontaan barwaaqa sooran, jasiirad yaroo waxaad noqon doontaan Maraykanka bartamihiisa ku taalla. Saldhig military oo laba saldhig ah oo laga ilaalin doono Somaliland ayaan dhisaynaa. Muxuu yahay labadaa saldhig? Waa saldhigu Maraykanku leeyahay oo ciidanka Africom ee Maraykanka ay leeyihiin oo laga dhisayo deegaanada Somaliland, iyo saldhig military oo ciidanka Etoobiya ee gaashaandhigu ay leeyihiin. Labadaas saldhig haddii la dhiso, madax banaanidiina meeshaa doontaan baad la aadaysaan, sidaan doonaan inaga aqoonsanaynaa, meeshaan doonaan aqoonsi nagala raadinaynaa. Soomaaliyana hayhaata ayay ka taha la yidhi inayni soo wajahdo oy xoog inay nagu qabsato isku daydo ama xaggiina ilqalloocan kusoo fiirdo, waa ballan baa leegtaa, annagaa inay ballan qaadan. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa gabadh yar ama sidaa bidhaan gabadh bigraha aamusanta lagu meheriya, iyadoo xishoonaysa oon haa iyo maya dhihi karin, waxna diidi karin, waxna yeeli karin ayaa laga dhammeeyaa. Somaliland waxaad moodaa waxaa la tusay cajal been ah iyo qariiradda meesha ay kaga yaalaan oo noqon doonta meel bartamaha Maraykanka. Dhammaan siyaasiyiinta Somaliland way u aamuseen. Xogtu waxay leedahay gaashaandhigga Etoobiya ee shiraya waxaa loo shirayaa qaabka wax lagu fulin lahaa, ilaa wax walba filow ah. Waxaa suurtagal ah xoogag iska caabin ah inay qarxaan oo gobolka ah oo Soomaaliyeed oo wadaniyiina laga yaaba. Ciidanka Etoobiya dagaalna way u diyaar garoobeen, nabadna way u diyaar garoobeen, halkaana way tegayaan. Rarkii iyo qaabkii loo degi lahaa iyo awoodda military iyo dhulka la qaadanayo cabirkiisa ayaa lasku haystaa. Etoobiya waxay rabtaa ugu yaraan bayska militariya ugu yar inuu noqon karo ugu yaraan 4 kilomitr dhul isku 4 kilomitr oo ballaca iyo ugu yaraan 10 dhaho ku dhow maaragtay 10 kilomitr oo square ka badan dhul ah inay horta oon la soo geli karin inay ciidanku ay xidhaan. Oo wax la yaab leh, 4 kilomitr dhul ah miyaa yar? Bad iyo berrina waa la aadayaa. Meesha badda ayadoo way weyn tahaba dee baddu waaba ilaa ayagu 20 mil ilaa 50 kilomitr gudaha loo gelaya, laakiin waxaa laga hadlayaa saldhigga bayska een la ogolayn xataa xooluhu inay soo maraan aan la ogolayn. Hawl adag ayaa socota, hawl adag ayaa socota. Laga bilaabo Etoobiya ilaa Saylacana maamulkeeda waxaa yeelanaya iyo difaaceeda ciidamada dalka Etoobiya. Goorta la guurayo waa goorma? Goorta la guurayo waa maraan fogeyn. Taliyaha militariga wuxuu sheegay inuu qorshihii socdo lagu guuri lahaa, lagu tegi lahaa halkaas. Qorshe Saylac lagu qabsanayo ayaana socda, Addis Ababana ka soconaya khare. Eritrea ayaa iyaduna waxay diyaarinaysaa, maadaama Soomaaliya aamusnaan lagu aamusiiyey, inayna marnana ka aamusin oo kolay abaabulsay jamhado Soomaali ah, kolay iyadu toos usoo weerarto, in ay dagaal Etoobiya la gasho lagana hor istaago Etoobiya halkaas. Eritrea waa uu ka go-an yahay.
Eritrea waxay wacad ku martay dowladdii soo dhaweysay Etoobiya in ay dagaal la geli doonto Soomaaliya, oo xaaladeedu ay noqon doonto hubanti la-aan iyo lama garanayo meesha ay ku dambayn doonto. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxaa le xilkiisa waa wataa, laakiin Addisaba lagama jeclo, waa la isku haystaa. Mustafe muu dhammaysanaa xilka mise ma dhammaysanayo? Doorashada ma gala mise ma galayo? BB daa isku haysata. Asagu laakiin banaan joog buu ka yahay, shaqadiisu iska wataa, dowladiisu iska wataa, maamulkiisu iska wataa, laakiin xisbiga talada haya way ku kala jaban yihiin baa layidhi. Kooxo Abiy wato waxay leeyihin ninkan yoonu xilba nala gaadhin. Meesha kooxo kale ay leeyihiin wanagu xilkiisa iska wato, doorasho marka gaadhaan ka tartankaasi haddaa doonaan cid kale oo ka guulaysataan lasoo tartamino. Ayadana madaxweynaha oo loo fikirayo iyo Cagjar oo waayadii ugu dambeysayba xaalkiisu uun sahlanayn, kuna tashanaya shacabka Soomaaliyeed siday u difaacaan iyo siyaasiyiintooda. Soomaaliyana xaalkeedu ma sahlana, hawadaasu maraya, siyaasadda Soomaaliyana waa ay dantay. Xasan baana la degay, dalkana badbaada u baahan yahay. Kheyray barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa barnaamijka mid aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.